Waa laga takhallusay argixisada ahayd, tiibaana u gacan haasatay. Ilaahay waa cadaali baa lay, annagaa runta kuu sheegay. Mushkiladii adigu aad beerto koonfur geysay, markii laga takhallusay ayaa waxaa loo soo raray waqooyi galbeed. Xejiso marka baylasha baan ku leenahay. Waxay tahay Ilaahayna waa leedahay ummad Soomaaliyeed oo idin rabto, idin jecelo, maalin walba haadaan idinka soo qabadaysana waa leedihi. Ee mar hore ayaa geeskan Afrika ka dhammaan lahayd. Waxay tahay marka caqlina ma jiro, cilmina ma jiro, laakiin idinka samri mayno baanu leenahay. Dadkaygii baa tihiin, annagu idimana nibcin. Maalin walba waxaanu dhaqaale iyo naf iyo maalba ku bixinaynaa waa sidaanu idinku u hagaagi lahaydeen, sharaftiinna iyo aad u noolaan lahaydeen, khataraha aanu idinka soo qabanayno. Waxay tahay marka waxaan aad sheegteenna Yuhuud waa la cambaareeyey, gaashaanka loo daruuray. Qaramada Midoobay waxay fadhiisanayaan 2 hour ka bacdi, 2 saac kadib bay fadhiisanayaan, oo aynu ka mid nahay oo aynu cod ku leenahay. Innagu awood ahaan dowladaha cod kale baynu nahay sida xaqiiqda ah. Waxa weeye caalamu islaam oo dhan waa ka soo horjeesta ururka islaamka oo aynu ka mid nahay, Soomaaliya ka mid tahay, Midowga Africa, Jaamacadda Carabta. Shalay waa maqlaysay, ilaa kuwa riixayo la tuhmayo baa meelay ku adkaystaan intay garan waayeen istaad raaciyey oo Imaaraad ka mid yahay. Waxay tahay marka colaad baad korsateen, caalamu islaamna colaad ayaad ka korsateen, Ilaahayna waa ku caasideen. War istaaqfureysto soo noqdaanu dileenna. Soomaaliyana maanta aan kuu sheego, Muqdisho maanta maxaa ka taagan? Qaraar baa laga soo saaray, qofkii lagu arko Somaliland calankeeda ama isagoo ka sheekeynaya waa xadhig. Halkaasay marka.
Waaye afhayeenka, waaye afhayeenku, aad baad umahadsantahay. Horta balan aniguna aan dee dhextaalkan yar dhex gashte. War bal asxaabtiina hoos joogta, ilmaad eryaa, shaashadana yar garaaca, qolkana soo follow gareeya, waxaan follow ahayn saysan kuu dhaafin doodu share gareeyana. Niyow, horta xalay dee waad arkayseen wasiirka arrimaha dibadda Yuhuuddu arrinku ku hadlay, waad arkayseen. Yuhuudduna waxaynu xog ku haynaaba ama ay wararku sheegayaanba in meesha sirdoonkeedu markii hore sii joogayba oo ay dhufaysya dhulka hoostiisa qoteenba, sida la sheegayba. Waa sida xoguhu ay sheegayaan de, waa war xaqiiqahana ma aha. Kolley waa inooga warroon yihiin oo dee nimankaas iyagaa dee deegaanka kolley ka soo jeedaynu weydiinaynaa, laakiin nimankan Yuhuuddu inay meesha joogeen, sirdoonkoodu ka shaqaynaya, xarumo iyo saldhigyo dhulka hoostiisa ay ku leeyihiin aaggaa Berbera ayaa horta wararka ugu badan iminka ay soo sheegayaan, waa wararka ugu badan iminka lasla dhex marayo. Waana sababta ay ugu adkaysanayaan Yuhuuddu inay yidhahdaan ka tanaasuli mayno go'aankaa. Yuhuudduna arrinkaas way ku adkaysanayaan, wayna imanayaan meeshan. Dagaal kasta ha dhaco, ha lagu dagaalamo iyo argagixise iyo balaayo iyo dee waddamadan qaliishkoo diidan oo Bariga Dhexe iyo Xuutiyiin iyo Eeraan iyo wuxuba. Xalay xitaa Eeraan way hanjabayso, waad arkayseen, oo watii dee gantaalada tijaabinaysay Xuutiyiinta xalay waad arkayseen, hanjabaadii ugu dambeysay xalay soo saareen waad arkayseen. Horta meeshu dagaal bay, madaqadu dagaal bay cagaha gelisay. Nin walba horta taa ku bishaarayso. Waxba inaadan inaynu dee Soomaali dhexdeeda isriixriixino oo aynu reer hebel iyo reer hebel iyo waxaa isku riixriixino cadifadii Soomaalida dhexdeeda horta macne keeni mayso. Laakiin issuega meesha yaallaa inaadan wuu ka weyn yahay wax dhexdeennaa. Arrin loolana oo madaqadan ka socdaa jira oo ay dowlado shisheeye oo fara badani wadaan oo lagu dagaalamayo. Faragelintuna aad bay u badan tahay. Dagaalona inay dhacayaan horta shaki kuma jiro. Horta nin walba taa aamin. Anu waxaan markaa aaminsanahay Soomaalideennu dhexdeennu dee isriixriixa Soomaalidu dhexdeenu waa inoo dhexeeya, laakiin horta mabaadi'da iyo qadiyadda maanta meeshan taallaa qof kastoo Soomaaliya waajib bay ku tahay inuu uusan meel hoose wax ka eeginin, waxa ka dhalanaya ama najiidada ka dhalanaysa inuu eego. Walaalaha reer Waqooyi Galbeed iyaga aqoonsi baa u muuqda, laakiin najiidada meeshan ay marti gelinayso iyo dagaaladan caalamiga ah meeshan ay marti gelinayso iyo dhibaatada dadka rayidkaa soo gaari doonta iyo inay noqoto goobo lagu dagaalamo oo laysku duqeeyo, diyaaradaha daroonta iyo gantaalada balastig ay maalin iyo habeenba hadh yeeshaan, oo saacad walba saacadna Eeraan soo garaacdo, saacadna Xuutiyiintu soo garaacaan, saacadna ay Soomaalidu dhexdooda, ilan waynu ognahay, khasab waxaa noqonaysa xitaa in kooxa ururdiimeedya ay ka dilaacayaan gudaha Somaliland, oo nimankan Hargeysiya Burco gudaheeda ay ka dilaaci doonaan. Waayo dadku isku qaab badan oo dee dad diinta aaminsan baa jira. Ummaddan dee shucuub iska dhan ma odhan karno diinta islaamka way ka wada tageenoo dee gaalay aamineen oo Yuhuudda qadiyadda Yuhuudda aamineen.
Ma odhan karno. Dad fara badan oo caqiide leh oo islaam oo ehlu kitaab ah oo diintooda iyo dhaqankooda ku adag baa jira. Kuwaasina waxay samayn doonaan, xaqay u hiilin doonaan iyo kitaabka qur-aanka iyo sunnihii nebigay raacayaan. Kadibna waxay iman doontaa in meeshaa horta conflict ka bilaabmo oo dagaallo, magaranaysaa, ay kooxa ka dilaacaan, ururdiimeedya gudaha lagu dagaalamo, dibaddana ay noqoto meel laisku bartilmaameedsado oo diyaaradaha daroonta iyo gantaalada riddada dhexe ay maalin iyo habeen bastaba maraan. Cira waxaasoo dhan kama fekerin. Innagu marka Soomaali haddaynu nahay, maxay nala gudboon? Hadda waa markaynu ka tagno inaad reeyaan cadifadan reer dhexdiis iyo reer hebel iyo waxaanaynu ka yar tagno oo aynu xoogaa bal si soomaalinimo u hadalno oo aynu ha maxaa inala gudboon waaye? Sii daa bal, ku soco inaade, ku soco.
Horta niyow, marka u horeysa kabtan Soomaali la bax oo magaca Ruushka bedel, Allah ku barakeeyo. Aad iyo aadna waad u mahadsan tahay. Shaqaan ku jiraa, haddii dhaqdhaqaaq iyo wax jiraan raalli ha naga ahaado. Waxaadna soo handhendhiyeysaa bal shirkii Qaramada Midoobay ka dhacayo maanta loo ballansanayna wixii ka soo baxay noo soo gudbi iyo cid kale oo meesha ku jirtaba. Taa horta waa intaas. Wixii nala gudboon markaan kuu sheego, islaamnimaa nala gudboon, soomaalinimaa nala gudboon, Ilaahay inaan ka cabsanaa nala gudboon, dalkeen iyo dadkeen inaan ilaashanaa nala gudboon. Nimankaa hadda meesha soo galayna xilligii ay geedaha sheegayeen baa soo dhow. Intaan alagaroobka ka ahayn, inta kale geedaha iyaga waa sheegayeen. Oo haddaad qof islaam aad tahay oo wax diinta islaamka aad aaminsan tahay taa marka waa intaa. Markay yar hore oo hadlay baan hadalkiisa dhowr qodob rabaa inaan ka daba tago. Horta dadkan waxba ma og, waa dad 30kii sano oo dowladda burbursaneed dhashay, been iyo barbaqaan iyo waxaan jirin loo sheegay wa. Marka qofka markii been iyo barbaqaan iyo waxaan jirin loo sheego oo da' yar yahay, wuu wareeraya. Marka waxaan leenahay, adeerow, ha wareerin. Qof Soomaali baa tahay, Muslim baa tahay. 10 nin oo 80 jiryaal ahoo qarankii Soomaaliya canshuurtiisa wax ku soo barto, waayeel ah oo towbadii sheegaya idin wareerinin. Taa waa mid. Midda kale meesha, yes. No, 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 no. Marka yes.
Masquul baa tahay baan u malaynayaa.
Haa, muudkii saar waaye.
Waay.
Yes.
Ha, waay, bal sii daa, soo dhow Cabdow, waaba Cabdimalik, soo dhow.
السلام عليكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Dhammaan inta qolka fadhida waa salaamayaa.
Dhamaystirana war, waa dhammaystirana, waxba iima harin.
Waay.
Waxba iima harin.
Waay.
Waxba iima harin, waa dhammaystirana. Marka nimankaa markii aan la fogeynin, Ilaah baan ku dhaariya, nimankaa ha fogeynina. Dadka dhallinyarada ha loo caqli celiyo. Diintii Ibraahimiyada la geliyey, diinta islaamka waa laga saaray. Wax Ibraahimiye la yidhaahdo annagaana hadda ummadii ummatul Maxamed haddaan nahay ana shaqada ku lahayn baa qoorta loo geliyey. Waa dadkii islaamka ahay oo sunniga ahay oo Soomaalida ahay oo buyuurka ahay baa la khalday. Marka taas horta waa intaasoo dadka ha la soo dhaweeyo. Waa mid. Waxaa soo haray Laascaanood meesha la yidhaahdo mase waqooyi bari, 10 dad cadadiisa aan la garanaynin oo umulo leh oo waayeel leh baa laga haray oo annaga aan ehel nahay. Soomaali bay ahaayeen, muwaadiniin bay ahaayeen, wax loo raray ilaa hadda lama garanayo. Marka meeshaas waqooyi bari la yidhaahdo haddaad xoolo ku bixiso sadaqatul jaariyo, aakhare way kaa horreeyaan. Haddaad xoog ku bixiso way kaa horreeyaan. Soomaali marka bartaasaan ka difaacaynaa, nin walba meesha aan aadno, buuq iyo qaylidan aan iska dayna. Aad baad u mahadsan.
Waay, aad baad mahadsan Carafaad. Waay, war bal soo dhawaada dhammaantiin.
Kabtana waa ku soconaya marka.
Ha, maya.
Ruush anay sii, shaqaan galay.
Maya, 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 no, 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 ii kaadiya, ii kaadiya, ii kaadiya.
Kabta Ruusho. Shaqaan galay sii.
Shaxshaxley gadaalaha ka soo gashay, dadkii kaa soo horeeyay xataa maysa qaadanin.
Walaalayaal, ii kaadiye.
Adi maanta hadal dee waayahay.
Maya, ii kaadiya, ii kaadiya, maya, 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 ii kaadiya walaalayaal, aan idin soco. Maadaama aynu dood siyaasi hayno, aragtiyaha inaynu isku dheelitirno walaalayaal waa wax waa loo lagama maarmaan. Haddaynu hal dhan doodii ka wadno, dee doodii nuxur yeelan mayso. Marka balse qofka ilaa aragti baynu ka hadlaynaa, dadka aragtidooda aynu ka hadlaynaana dee fursad inaynu siino ay iyaguna ku hadlaan oo aragtidooda kusoo gudbistaan ayay xaq u leeyihin. Marka cadaalad baa laydinka rabaa walaalayaal. Marka wixii haddaynu hal dhana ka wada wadnana xoogaa waa laga fiican yahay. Waay, war Cabdimaalig, adigu ma xagga reer Somaliland baa tahay?
Anigu waxa ahay
War shaqaan galaya, ma isaysaan wax yar?
Maya, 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 maya.
Somaliland kama soo jeedo, laakiin Xamara ayaan waxaan ka soo jeedaa, Suraan ka soo jeedaa, Xamaraa deganay.
Way aragtida waad aaminsan tahay soo maaha, oo waad ku raacsanta, dooda waad ku qaadanaysaa?
Dooda aad iyo aad baa u taageersanay Somaliland.
Waay, ku soco, ku soco.
Horta inta meeshan fadhida aad iyo aad baan u salaamayaa, qolooyinkii kale yihiin, intay kale yihiinba waan ku salaamayaa. Hawiye, Daarood, Samaroon, Ciise, waxay kale yihiin oo dhan waan salaamayaa. Qodobka labaad waxa weeye, mowduuca laga hadlayaa waxa weeye Somaliland iyo Israa'iil ayaa is ictiraafay. Inta diidda markaa waxa leeyihi, maxaa ku diidan tihiin? Sababtu maxay tahay? Dadka inta badan intaan dhegaystay imika dadka iyo inta kale aan falanqeeyey waxay u kala qaybsan yihiin dad diin ku diidaya, dad goonigoosadka diidan iyo dad maxaa idhahdaa le meel idin gaadhsiin mayso Israa'iil. Intaasaanu ayaa u kala qaybiyey. Kuwa diinta ku diidaya waxaan leeyahay, dee Ilaahay muu odhan Israa'iil heshiis hala gelina. Qofkii caddayn u hayaana ha keeno. Masar baa la heshiisay oo Turkiga idin dhex fadhiya ee ay Soomaalidu jecel yihiin ay aadka u soo dhoweeyaan baa safaarada ku leh oo dalkii ugu horreeyay Israa'iil ictiraafay ah. Lagumana gaaloobayo oo calanka Yahuuddu waa calanka Amxaarka oo kale, waa calanka Kenyaatiga oo kale, waa calanka Maraykanka oo kale. Kuwa u diidaya goonigoosadka diidayana dee awalba way diidanaayeenoo dee waxaasi wax cusub maaha oo wax hadda soo cusboonaaday maaha oo waa laga doodi karaa. Nimankan waa niman beri hore go'ay, dowladdoodii hore soo ceshanayey, xaqna waa u leeyihiinoo dee dowlad ay dowlad kale ku darsadeen bay kala soo noqonayaan, goonigoosad maaha. Dhanka kale ah siyaasadoodu meel gaari maysana, dee Israa'iil haddii wax laga qaadi karo, dee Qasa iyadoo duqaynaysa ayaa caalamkii oo dhan diidanaa, haddana cid allaaliya cid wax ka qaaday ma jirto. Marka nimanka Isaaq waa guulaysteen, waanan u hambalyaynayaa. Xaasidnimaduna ma fiicna. Dee qofkuna wuu xaasidi karaa, laakiin waxa ka horeysa xaasidkaagu muxuu qaban karaa ayaa inuu qofku isweydiiyaa. Xaasidka Qur-aan baa laga akhristaa, qofka waxba kuma dhacayaan. Marka xaasidnimaduna dee qofka asigunbay gubtaaye, cid kale ay waxyeeshaa ma jirto. Marka inta xaasidiintaana waxaa odhan lahaa, idinkunbaa gubanaya, Somaliland waxba yeeli maysaan. Intaa
Makaasoo dhamaatay walaal?
May weli. Waxaa soo hadhay laba qadiyadood oo ayagu Somaliland ka tirsan oo ay dadku israahdaan inta badan Somaliland ku dumiya, oo ah qadiyadda maxaa idhahdaa Sool Bari iyo qadiyadda Awdal. Qadiyadda Sool Bari horta waa qadiyad aad iyo aad loo buunbuuniyey oo wax weyn laga dhigay, iyadoo wax yaroo sahlan ah.